Maanta waad og tihiin Soomaaliya oon jirin, oon dowlad ahayn, oon dowladna meelna magaalo u tarin ayaa inoo hanjabaysa. Inay ina ridaan bay doonayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa iyagaa dhowaan baaba'aya. Ilaahay ha baabiya subxaana wa tacaala, iyagaa baaba'aya. Cadowgeeda mid mid buu u dhimaya, mid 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 ah. Bariga galbeedka ku xiga insha Allah, galbeedka insha Allahu tacaala. Inaynu joojino salaadiinta isku jajawaabaysa. Hadda Soomaalida way yaabsanta, waxay leeyihiin waar Isaaqu macaynkan buu ahaa, dhamankay haystaa. Ima ciidanku eegaya qof ogol inana tala la siiyo oo wax dhegaysto, inuu isberber taagnaa wanaagsan. Maanta wixii ra'yiga wanaagsan aan u geyno, wixii qaldan aan ilaa ka leexo, innagoon microphone ba isku qaadan. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badan inagu madaysaba mahadleh ee islaamnimadu u horayso. Ilaahayna nabadayna siiyey adduunka maanta ku yar baa Ilaah u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayga raxmaadka inoo furay ayaa u mahadnaqaynaa. Waxaa intaa iyadaca waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarta jaamacaddan sameysay. Maanta jaamacadaheena private-ka iyo iskuullada private-ka haddaanay jirin, mujtamac badan badan ayaa maanta bilaa cilmi ahaan lahaa. Kaalintaas way naga buuxiyeen, Ilaahay khayr ka siiyo. Waxaa kaloo u mahadnaqaya waalidka. Maanta waalidkayna culays badan baa saaran, siiba hooyo, hooyo, hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeeda jaamacadadii ka soo saaray. Aabbayaasheen 70% way qayiliyaane ee qudradda iibinaya, ee muuska iibinaya, Ilaahay khayrha siiyo. Idinkana Ilaahay idinka dhiga kuwii anfaca dalkeenna iyo diinteennaba. Ilaahay ka yeela subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena tawfiiq ha siiya subxaana wa tacaala, tawfiiq. Walaalayaal, horta maanta subjectkan aad dhiganaysaan IT, adduunku maanta waa digital. Waddankaa la yidhaahaa India sanadkii 300,000 oo IT specialized ah ayuu Jarmalku ka qaataa, Jarmalku uu ka qaataa. Waddamada kee Maraykan way badan yihiin. Markaa subjectiga aad qaadanaysaa waa subject imanka adduunka wata ilaa lagtaaray loo gaaray IA waxa la yidhaha artificial intelligence, halkaasaa laga gaaray. Marka waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala waddankeenu ma ka suumgarayn karo intaasoo IT iyo intaasoo jaamacada ah. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu export garayno aqoonta oo waddamada kale aynu ka heshan intii halkan ka soo hadha. Walaalayaal, sanadkan waxa weeye sanadkii 34aad ee intii aynu xornimadeen la soo noqonnay. Maanta waxaa muuqda adduunka isbeddel weyn baa ka socda, dynamics baa ka socda. Dagaalkaa ku ka socda Ukraine, dagaalkaa ka socda magaalada Middle Eastka, doorashada madaxweynaha Trump, isbeddel weyn oo intuba saameyn inagu leedahay ayaa ka socda. Innaga waxa weeye ilaa maalintii Maraykanku soo saaray barnaamijka la yidhaha National Defense Act ee doonaya Somaliland xagga ciidamada inaga caawiyo oo xidhiidh naga yeesho, waxaa la bilaabay markii laynagu qaaday dagaalkii Laascaanood, dagaalka soo qorshaysanoo lagaga hortegayey ididilada inoo baxday. Haddana January 1 bilowgeeda waxaa la seexay AAU-da, MAU-dii baa la sameey, MAU-dii. Taasna waxay sii dhalisay cadow badan badan bay sii badisay oo kacay ayay sii badisay. Trump doorashadiisina oo rag badanoo ku xeeranay ayay soo saareen inay Somaliland ictiraafo. Taasna waxay nagu keentay cadow badan oo Soomaali u badan oo weli dhidgoodba aan Soomaali ku leenahay, waxtar weyn ku leenahay.
Intaasoo dagaal baa laynagu soo qaaday. Intii ka bacdi doorashaynu gallay inagoo kala laadlaadna. Doorashadaas sida u dhacday taariikhdaa sheegi doonta, laakiin waxaan ku hambalyanayaa Muuse Biixi. Malaa weligaan u hambalyan maynu maqale inuu doorashadaa oggolaaday natiijadeedii. Anigu weligay waan oggolaan jiray doorashadaa inuu oggolaaday, wax weyn ayaa oo inoo taray. Haddaba maxay nala yaala maanta? Waxay nala yaala maanta saadaashaa soo socota ee inoo bidhaantay ee cadowgeenu doonayo inuu inaga hor joogsado. Waxaan kaga hor imanaa oo ka celinaa midnimo aynu kaga tegaynaa. Midnimo ayaan wax iska celin karnaa, midnimo ayaa mustaqbal laydugu samayn karaa. Midna waxa weeye inaynu wax allaale waxaynu haysanno sidii dalkeena u daafici lahayn oo Ceerigaabo u daafici lahayn, oo hadda maabka lagu samaystay Sool iyo Sanaag oo hadda lagu soo socda Awdal. Waxaynu kaga baxaynaa midnimaan kaga baxaynaa. Waxa weeye dowladda kolba dhalataa haddaanu sidii Muuse niyad no in odhan ima ciidanku eegaya qof ogol inana tala la siiyo oo wax dhegaysto, inuu isberber taagnaa wanaagsan. Maanta wixii ra'yiga wanaagsan aan u geyno, wixii qaldan aan ilaa ka leexo, innagoon microphone ba isku qaadan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa hablahayna caytamiyana caydis joojiyaan. Waxaan ka codsanayaa salaadiinteenna uu fadhiyo suldaankaa saaxiibka ah ee magaalanaysa abtigana ay ugu toosan inaynu joojino salaadiinta isku jajawaabisa. Hadda Soomaalida way yaabsanta, waxay leeyihiin waar Isaaqu macaynkan buu ahaa dhamankay haystaa. Waxay naga soo baxaya waa cay unbay naga soo baxaysa. Hablahayna baa caytamaya. Dee haddaa sharci la waayey inaga qabta cayda iyo dadka kicin iyo dadka. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay laga xishoodo subxaana wa tacaala. Shacbigaa dhalinyarta ee mustaqbal doonaya Ilaahay laga xishoodo. Waxaan ku boorinayaa inaynu gamcays qabsano oo dhalinyaro qabyaalad qaran baa u baahda ina qabyaalada uma baahnin. Haddaad 10 wasiiro reerkiina la siiyo waxba idiin taraysa yaa faamiligiisumbaa salad weyn qaadanaye. Idigu qaran baa u baahantihin, shaqaa u baahantihin, tacliim baa u baahantihin. Maanta dadkeena culayska haysta ka haysta waxbarashada iyo caafimaadka weligood taasoo kale may arag. Waa wixii ay dowladda bixin jirtaa wey ayaynu maanta dadkeena oo 99% ay shaqa laayihiin ay maanta caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo laydhkii iyo biyihii intiiba waxa bixiyada shacbigeena waa la iibsanaya. Waa wixii ay dowladii bixin jirtay ayaa maanta shacbigu oon shaqo haysan oo ogtihiin adduunka aynan ka xidhanay oo layna ictiraafin oo dhaqankeenu yar yahay ayaynu maanta bixinayna. Waxaan leenahay farsamadaa qaadateen maanta technical school ma lihin, 26 jaamacadood baan leenahay. Degmo kasta jaamacad bay samaysatay. Cid laylkaa inoo xidhaana ma jirto, cid taylkaa inoo dhigtaa ma jirto, wal casabadda inoo dhigtaa ma jirto. Iskuulka hadda Kuwait anaa Kuwait ka keenay, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Abu Yuusuf baa isloo siiyey. Kaa imaka ka dhammaaday technical schoolka, training schoolka Jarmal baa anaga Cali Khaliif ka keenay 2018kii. Labadaa technica ayaa ilaa hadda ay noo muuqataa wey. Waxaan leenahay in qorshe la sameeyo wasaaraddu oo ay hadda wixii ka bilaaba intaasoo qof baa ka soo barakacay miyigii oo hay-aduhu ay siiyaan 50 50 dollar, halkay ka dhisi lahaayeen u samayn lahayn iskuulle vocational oo magaalanaysa ay deg deg ah oo si loo kaluumaysan lahaa ay sambari lahaayeen. Waxaasaynu u baahan nahay siyaasadda ha laga baxo, waxqabad ha lagu taro, ha lagu tartamo, wanaaggaa lagu tartamaa, xumaanta laguma tartamo. Maanta waad og tihiin Soomaaliya oon jirin, oon dowlad ahayn, oon dowladna meelna magaalo u tarin ayaa inoo hanjabaysa. Inay ina ridaan bay doonayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Iyaga dhowaan baaba'aya, Ilaahay ha baabiya subxaana wa tacaala. Iyagaa baaba'aya oo xasad weeya, yaa iyagaa baaba'aya, yaa sak yaa sak kii cadowgii mid mid buu u dhimaya, mid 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 ah. Bariga galbeedka ku xigaya insha Allah, galbeedka insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Noolaada, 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 noolaada.